Aad iyo aad baan ugu dhuundaloolaa. Xukuumaddani markii horena inay xoog wax ku xaliso Somaliland ee Muuse madaxda ka yahay diyaar bay u ahayd. Iminkana kama ay midi dhigsanayn inay si isqarxin oo suusayda ay samayso. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, annagu ummad ahaan waanu ka howlgallay, si fiican fiican baanu uga howlgallay beelaha Habar Jeclo. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaan jiidayadaas waxa weeyaan maanta annaga dadkaasi dad deegaan naga dhexeeya weeye, dad aan walaalnahay weeye, dad aan kala maarin weeye. Wixii hore ee tala baxsatay maanta inaan wax dambe dhicin baanu go'aan ku qaadanay. Marka abaabulka waan ognahay Maxamed Kaahin inuu joogo iyo janankiiba meesha la yaado og, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanay awood u lahayn inay ciidan duuliyaan, inay dhaqaajiyaan. Ciidanka meesha joogaan waa ciidanka saaxiibadood iyo madaxdoodii halkaa ay ku xidhan tahay ee talaxumada halkaas ay ku dhacday. Marka ciidankana kalsooni baanu ka qabnaa, shacabkana kalsooni baanu ka qabnaa. Ma filayo, waan is xaal ognahay, tallaabaday qaadaanba waan la soconaa, waan ka digtoonahay. Haddii xagga kale iyadu lafteedu ay aanay bilaaya ka imanin xagga kan Somalilandta, 100% waxaan ku kalsoonahay inaanay wax dagaali ka imanaynin. Ciidamadaan ku kalsoonahay, shacabkaanu ku kalsoonahay. Hawl aad iyo aad u badan oo aanan doonayn media inaan kaga warramo ayaan ka gallay.
Laakiin boqor, wax sida muuqata haddeer halka laga qabsi qabaa waxa weeye waa dhanka Somaliland. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC ba waxay goobo badan ku caddeeyeen in dulmigii laga geystay deegaanada SSC mid la mid ah aysan samayn karin. Waxay ka dagaalamayeen uu dulmi ahaa, deegaanka Oogna ay kilomitiro u jiraanna aysan diyaar u ahayn inay galaan. Marka miyaan la odhan karin haddeer baqdinta colaadeed waxay ka socotaa dhanka Somaliland ee dhanka kan ee hadalkoodu ama ereyga ka soo baxay waa erey laysku hadlayn karo?
Waxaan ku yidhi anigu dee meesha aad baan uga warhayaa, waayeelkii iyo odayaashii oo dhanna waanu wada hadalnay. Ciidamada jidda joogaana waa ciidamadayadii ee dhibta ku soo dhacday, waanu iska warhaynaa. Xukuumadda Somaliland kuma dhacdo inay dagaalna geliso, kalsooni badan baanuna isku qabnaa, waanu ka hawshanay. Sidii horena xaajadu maaha. Marka hadda garaadada ismaduna waa mahadsan yihiin. Aniguna afka salaadiinta anoo ku hadlaya ayaan u jawaabay, waan aqbalay, waan soo dhoweynay. Cid diiday oo iga daba timina ma jiro. Iminka waxaan diyaargaraynaynaa salaadiinta Somaliland ugu muhiimsan inay yimaadaan, in wada hadal la furo, in sidii loo wada noolaan lahaa, in si deris lahaa la waxayo. Waxaanu ku mashquulsanayn oo salaadiintii ku mashquulsanayd arrintii buurta. Arrintii buurtuna way soo gebagabowday ee buurta Gacan Libaax ee ciidamadii joogay. Hadda iyagoo isku dhan, odayaashii Somaliland oo dhan isku dhan talo inaanu nimaadno oo wada hadalkii la furo sidii loo nabadgelin lahaa. Baaqa isimadana dhaqsaa looga jawaabayaa. Hawshaasi meel fiican oo xalaala ayay hadda taagan tahay. Ina Biixi, Muuse Biixina already go'aan baa la siiyey arrinkaas. Waxa weeyaan dee nin maanta aan shacbiga waxaa lagu yidhi, nin baa wuxuu yidhi dogoble muxuu yidhi, geesi diracne keli ahaantii daleel guusha kama helin, dadkaa geesi lagu yahay. Marka waxa weeyaan shacbigii arrinkaa go'aan baanu ka qaadanay. Ciidamadeenna waxa weeyaan influence iyo dhexgal baanu ku leenahay oo rajo fiican baan ka qabnaa. Marka waxa weeyaan ciyaal yaryar oo lagu xerxeraynayo dee meelo dhibooya iyo waan arkayey, laakiinse waxa weeyaan wax dareena abaabulkaa ka badan baan gallay, tala ka badan baan gallay. Ma qabo in dagaal xaggan ka imanayo. Qof wax qarqariyo oo haddii aan labaleey mudaahanayeen anigu ma yihi, waa dhab hadalka aan ku hadlaya.
Wagaag, isimada deegaanada SSC oo aad jecelahay weliba inaad xidhiidh dhowna aad wada samaysaan oo wada hadashaan, tiraba laba saddex jeer ayay ka hadleen colaadda, waxaana sheegeen inay colaadda xaggooda ay ka soo dhammaatay, wixii dhacayna aysan jirin cid haddeer ma taqaannaa daba socota oo godob ka dhigaysa, nabadna ay diyaar u yihiin, deegaankoodiina ay ku eeg yihiin. Goormaa la helayaa baaq isimada dhigooda ah oo ay kaga jawaabayaan baaqa nabadeed ee SSC ka soo yeedhay?
Horta.
Saddex jeer bay hadleen oo saddexda jeerba waar jawaabooda. Aniga lafteedu madax dhaqameedka ugu culus baan ka mid ahay. Salaadiinta kale way igu raacsantao arrimo kale ay ku mashquulsanaayeen. Iminkana waxa weeyaan Burco ay imanayaan odayaashu, waana hadlayaan. Arrin Hargeysa unbay ku mashquulsanaayeen. Shaqadii kale ee aanu lahayna waanu qabsanay, nabadgelyada inaan halkaa dhibaata dhicin waa waxaanu ka shaqaynay weeye. Marka xagga kan wax dhiba oo ka imanaya biidnillaahi albaari ma jirto. Isimadana waanu wada hadallo, waanu ballansannahay. Kuwan Hargeysa jooga ee hadda ee hawlaha ku jira ama Burco joogana isimada way wada hadleen. Hawshaas si macnale baan wada hadal loo furayaa si loo wada noolaado. Dhiiggaa hore ee dhacay ee qulqulay inaan dhiig dambe cidi ku darsin. Waan hubaa dowladdu inay jeclayd in ay dhiiggaa dhiig ku darto oo jabkaa jab ku darto, laakiin ciidamaduna ma yeelayaan, shacabkuna ma yeelaya. Waanu kasoo horjeedsanay arrinkaas.
Waxaa jira
Waxaanu doonaynaa dadka aan walaalaanahay inaanu nabad ku wada noolaano.
Boqor, waxaa jira olole brobagan oo dhanka afka iyo dacaayaad xitaa gaadhay heer la sheego in maxaabiistii ay gacanta ku hayeen xoogaga SSC la laayey. Dabcan saxaafadda Laascaanood iyo isimada iyo dadka deegaankuna wax badan bay ka hadleen inaysan jirin cid maxbuus ah oo wax dhibaataa loo geystay. Marka adiga ogaalka ma kala xidhiidha isimada dacaayadaha kan la sheegayo inay wax ka jiraan iyo inaysan jirin, si dadka aad ugu sheegtid ood ugu soo bandhigtid waxaan inay tahay dacaayad?
Waxaan kuu sheegayaa dadkana anagu waanu isku xidhannahay, shacabka way ila soo hadlaan. Beenta iyo barbagandaha iyo photoshopka faraha badan ee la qaybinayana waanu caddaynay inaan waxba ka jirin. Dee dad 8 bilood dadkooda madfac lala dhacayana inaanay dadka wada dhunkanayn oo dee qaar reaction keenayaan oo dilxuma dhici karto oo si kale dhici kartaan dadku way dareemayaan. Wixii caqliga way garanayaan. Ummad intaa cadaawadiyaba ku socotay oo shabaab dhalinyaro leh oo aan caqligooda ku filayn iyo cid walba cadho saayida oo jirtay darteeda wax kasta way dhici karaan. Laakiin waxaa jirta aan dadka u caddaynay dadkii maxaabiista ahaa ee la qabtay ee maamulka iyo isimada gacantooda soo galay in aan wax alla wax dhiboo gaari jirin, sida ugu gobonnimada badan loola dhaqmay. Waa naloo ogolaadaa, way nala soo hadlaan, waa nalala hadal siiyaa, xuquuqda maxbuusku leeyahay oo buuraha oo dhabay helaan, dayactir iyo daaweyn iyo waxay u baahdaan bay helaan. Waan ka warhaynaa. Dadka waxaa ka shaqaynayaana waa dad aan dagaalna ku jirin ee Hargeysa habraha midiyaha ka xoqanaya, maryaha jeexjeexaya, agoon ilmaheeda indheheeda ilmo wax ka dhamayn inaan waxba u tarayn baa leeyihi. Ragga xidhanna waxba tarin maayaan maxaabiista ee doc walba ku xidhan. Dagaalna dad wax ka taraya maahe, waa habraha iska saarka tumanaya baan u arkaa. Dad colaad kordhin karana uma arko. Shacbigu waa shacab waaciya. Maanta dhibtaa horena inay khalad tahay waa la aqoonsaday. Haddaanu heli ku ahayn mar ummaddii weyna soo wada gaadhay. Ma filayo, mana suuroobayso maanta in lagaga duulo halkaa. Waxa weeyaan marka horeba khalad ka dhacay wuxuu ahaa Cali Khaliif iyo SSC heshiiskii dowladdii Siilaanyo la gashay haddii la fulin lahaa oo ahaa inay Dhulbahanta ismaamulaan oo Harti ismaamulo oo wixiina ka dhexayn kara laga karto. Khaladkaa u badan Muuse Biixi iyo maamulkiisaa keenay cadaawad iyo xoog iyo dhengad baan cid ku musliminayaa. Horaan uga hadalaan nidhi muslim kuma cabiidsamo walaan madaxa kaa goyn. Marka dee taana cawaaqibkeedii waa la arkay. Marka waxaan leeyahay dadka iyo isimadaasina waxa weeyaan gobonimay sameeyeen. Dad dhibaata 8 san bilood ku socotay gobonimay sameeyeen, islaamnimay sameeyeen, dadkana wanaag bay kula dhaqmeen. Waxa weeyaan waana meel ka dhac hadallada aan meel loo dayin ee meelaha lagaga tiraabaya. Dadka ka hadlaya ee maryaha jeexjeexayaana waa wixii la Hargeysa soo jeego maba oga waaqaca ayay ka dhacsan yihiin.
Dad badan baa isweydiinaya Boqor Buurmadow horraantii dagaalka kan iyo colaadan ayuu ka hadlay oo talo soo jeedin badan uu sameeyey, taladiisiina cidi kumay dhaqmin. Sidee bay haddeer suuragal u noqonaysaa in Muuse Biixi uu aqbalo iyo rajiimka ama maamulka Somaliland ay aqbalaan tala soo jeedinta aad adigu wadaan iyo simada dhigaaga ah?
Horta waxaa la matal baa waxay tidahdaa alrujuuc ila alxaq fadiila.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey.
Warbixintan waxaan ku eegayaa Somaliland oo mashruuc gooni ogoosad oo aysan siyaasiyiinteedu ka run sheegin isna duqeynaya iyo muwaadiniinta gacanta labaad oo dhibaataysan. Ciwaankan daawada waa warbixin aada xasaasi u ah oo dhinacyo badan aan ku eeginay. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Somaliland waa aragti gooni isu taag. Waa mashruuc ay curintiisu lahayd jabhaddii SNM ee la dagaalantay dowladdii kacaanka ee madaxweyne Siyaad Barre hoggaanka u hayay, kadib sannado labada dhinac ay si ba'an isugu reeqmeen. Markii ay dowladdii askarta hogaaminaysay ee dalka jabhaduhu rideen, Soomaaliya waxaa ka aloosmay dagaal qabyaalad ku dhisan oo usii dawariganayay heebta qabaa'ilka ilaa jifo hoosaadka. Inta badan jabhaduhu ma keenin xal ka fiican wixii ay ka dagaalameen ee dulmiga ahaa, waxayna dalka u horseedeen isqabqabsi dabadheeraaday iyo xaalad aan horey loo suuraysan. Xilli qaar ka mid a hogaamiyaasha jabhaduhu ay sheegeen inay ku degdegeen ficilkii ahaa qoriga in la qaato. Dhanka waqooyiga waxaa qabsatay SNM oo helaysay taageero qabaa'il iyo mid deegaan. Imaanshihii deegaanadaas ee jabhaddu waxay dagaalo ku qaadeen dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal. Kadib dirartii qabaa'ilka iyo mashruucii xukun muquunista SNM way socon weyday, waxayna madaxweynta jabhadda ay bedeleen aragtidii ay kusoo dagaal gashay, sida ay qabaan foolaadkii kooxdan oo rag ka mid a sheegaan inaan dastuurkooda ku oolin goosasho iyo ku dhawaaqista dowlad gaar ah oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland in ay ukunto waxay ahayd horumar nabdeed oo dadka waqooyi ka gaadheen dib u dhiska, balse gooni isku taagga waddada loo marayo iyo oggolaanshaha mashruuca SNM keentay ee loogu magacdaray dowladda Somaliland lama lafagurin, turxaan bixin looma samayn, qalfoofkuna waa hanaanka qabaa'ilka isku xukunkeeda. Mowduuceena maanta waxaan ku eegeynaa miisaan saaridda mashruuca Somaliland ee gooni goosadka. Halkee ayuu ka dhaqaaqi waayey Somaliland? Marka loo raaco aragtida Hargeysa lagu hayo, waa dowlad ilaashanayso xuduudda Ingiriiska oo aan lahayn cadeymo taageeraya, haysanna aqoonsi caalami ah, aqbal dadweynena ka maran. Waa mashruuc intii keentay ay sharaxaad u laayihiin iswaafajinta hiigsigooda iyo habdhaqanka ficilkooda, waana aag ay ku dagaalamaan saacadda istaagtay ama dansan iyo aragtida dhiifoon ee waaqica ku nool. Maamulkan waxaa u qoran dastuur. Dastuurkan oo afti looga qaaday sida ay sheegeen gobolada waqooyi, waxaa ku xusan in Sool 90% aan laga codeynin, inta yar ee codaysayna maya ama ma ogolin gooni ogoosadka iyo ka mid noqoshada Somaliland ay u codeeyeen. Waa calaamad muujinaysa bilowgan waxa aftida loo qaaday inaan la rabin, waxa kasoo baxayana ay tahay wax aan la wada lahayn. Halkan ayaa ah xaqiiqada aysan Somaliland fahmin ama isdiidsiinaysa inta badan xubnaha siyaasadda iyo goobka hadalka ku matala. Somaliland oo isduqeynaysa Hargeysa marka loo akhriyo rabitaankeeda iyo ficilkaba waa wax aanu sharaxi karin qof kasta oo caqligiisu isticmaalaya, xitaa ku dar xubnaha sarsare ee maamulkooda oo inta badan ka dhuunta inay sharaxaan waxay aaminsan yihiin, laakiin taas beddelkeeda diiradda saara dhacdooyin laga tegay, dagaalo beri hore dhacay, xukunkii Siyaad Barre iyo waaye hore oo muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in kor loo hayo quluubta shacabka, laga qariyo runta muuqata, dibna loo xasuusiyo dharaaro laga soo gudbay. Doodaha maangalka ahayn ee Hargeysa yaalla waxaa ka mid ah Sool waa Somaliland gobol ka mid ah, balse sidee caqligal u noqonaysaa in isla Somaliland dad shacaba soo saarto magaalooyinkeeda kala duwan oo dhahdo qabaa'ilka degan Sool lasoo dagaala nabad dad ku wada nool Somaliland siday aaminsan yihiin haldoorka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed yaa dowlad u ah? Mise aaminsanaanta Somaliland waxaa ku jira qodob sheegaya Mooga iyo Faratoon waa dad Somaliland ah balse aan u wada dhalan? Aragtida Somaliland ma waxaa ku jirtaa qodob dastuuri oo sheegaya in beesha madaxweyne Biixi ay tahay cidda leh maamulka, taasoo kama dhigna in Koore qalbigii la buriyey furitaanka da-da ku jira iyo xubnaha kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira Somaliland inay yihiin dad hadda Soomaalinimada la barayo ama lagu darayo beesha dhexe ee Muuse, Cira iyo Kaahin. Haddii Somaliland ay laba u kala taqaano Burco iyo Hargeysa sida ficilada hore ka muuqata, maxay tahay sababta madaxweyne Muuse u dagaalgelinayo beeshiisa oo uu rabo in beel kale dhulkeeda ay ku dhintaan? Si walba oo loo akhriyo aragtiyaha axminaadda iyo doonista Somaliland, waxaa soo baxaya in Hargeysa ay duqeynayso Somalilantan colaasha uga daadegin kooxdii abuurtay. Maxaa xal u ah muwaadiniinta heerka labaad?
Somaliland waxaa xilal ka hayaa siyaasiyiin u dhashay Sool, kuwaas oo sida ay xilka u hayeen dadkoodii ka gadoodeen Somaliland kadib xasuuqii Laascaano. Siyaasiyiintaas oo intooda badan Laascaanood aan aqoonin balse xilal ku helay hayb ahaan ayaa xaalkoodu yahay mid aan la aqoon. Masiirkooda waxaa loo arkaa mid ku dhintay dagaalkii Laascaano, Hargeysana lagu aasay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta oo dhowaan qoyskiisa Jigjiga u saaray ayaa sheegay in micno ahaan ay u dhinteen ama micno la'aan ay u dhinteen. Wuxuu tilmaamay wixii deegaankooda ay ka doorteen ee xilka ahaa xushmaddii Madaxweyne Biixi ka qaaday kadib markii si cad loogu sheegay inaysan talada shacabka Laascaano lagu xasuuqay qayb ka ahayn oo laga qarsaday xitaa xanta hoose. Sidoo kale habdhaqdhaqaaqooda iyo dhageysiga telefoonadooda waqti badan la geliyey. Waxaan ka xiganay siyaasi in xubnaha askaraysan ee weli Somaliland la socda lagu sameeyey dhacdooyin ay qarsadeen oo ah bahdil midkii ugu sarreeyey iyo eheladooda qaar ka mid ah oo la dilay. Marka laga tago sheegashada isburinaysa ee Somaliland, waxay qabaan badi siyaasiyiinta deegaanadaas inaysan dib dambe Sool u xukumayn, balse waxaa isdiidiinta xaqiiqadaas u marayaan dhimasho iyo dagaal aan ku ekaan doonin Sool. Sida uu hore u sheegay mid ka mid ah garaadada gobolka Sool, maanta waxaan joojinay ciidanka SSC Khaatumo, balse beri haddiina lasoo weeraro ma joojin doono, ay yidhaahdeen ismada gobolka Sool Sanaag iyo Cayn oo muddo dheer dalbanaya inay helaan maskax fiyow oo runta wajahaysa oo ciidanka Somaliland ka daadgurayso Gooja Cadde. Balse ugu dambeyn 25-kii Agoosto ayay dadka deegaanku iska saareen ciidanka Somaliland, kadibna waxay ku baaqeen in deegaankooda ay joogaan nabadda ay doonayaan, loona baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo Somaliland dadkeedu ay garowsadaan in dhulkooda ay ku ekaadaan.